Marka waxa aan nahay inta la fiiriyo cuqdada qofkaas inta iska matajiyo, Ilaahay darta aan u walaalowno, masjidkiina aan wada dhisanno, aan wada dhisanno, waa ku wada tukanaynaa. Qofkii Alla u kaso waa wax naga dhexeeya. Mid kastaba masaajidna waa masjid Ilaahay nafsadiisii. Ragga magac culamo cayr ku shiray oo Sheekh Cabdikariinkan gurigiisa isugu yimid, guri u deganaa isugu yimid, horta shiray anoon xataa kuwar qabin maqan, iyagaana markaas ku heshiiyey aniga ay soo diraan, anoo weliba qoolli qoorta la qabtay camal ah ay amar ay saareen dhaafi waa intaana culamo ma dhaafi karto. Aan ku soo baxay waxa inay yeelaan ku saban waxay ahayd rag reer Guriceela qaylan ay geeyeen. Raggaas waxaa hormood ka ahaa Sheekh Xuseen Xaaji Sheekh Xalaf. Waxaa laga haddaa magacood markaan sheego in rag badan xanaaqaan sidaas dhahan, maxaa maqbal loogu yeelayaa? Qofka manqabays ma la qarin karo. Intaan Beledweyne aana ka qaxin baa waxaa beri dhowr jeer igu yimid Sheekh Cabdi Maxamed Guuleed, Sheekh Cabdifataax Maxamed Guuleed iyo Sheekh Xalaf. Qof mar yahay oo nin walba leeyahay kaala Guriceel wax ku aqri, magaaladii gacantay ka socotaa. Iguma fududaan xaa markaan qax ku tagnay kadib oon halkaas isugu biishoonnay, laba jeer Cabdifataxaan soo laabtay. Sheexamna inta yimid wuxuu yidhi: "Wallaana qof la'aan laabanaynin, haddii kale nafteeda aan ka soo wada guurno kulliga meesha." Horta in inta la shiro saa la ii soo diro saasa ka kaliftay dadkii in caqiidadii la baro oo shareecadii axkaamtii la baro oo marka ay baraarugaan oo ay dhismaana dhalatay. Waxaa jiri jiray rag isku xiran oo shan nin ah. Markii hore shan bay ahaayeen, nin baa ka guuray oo magaalada ka tegey, nin kale booska soo buuxiyey. Allah u naxariisto, xajiis wuxuu oqon jiray arkaantii. Arkaantii marka soo shan ma ahayn, macnaha shantii rugni waa shan iscuskan u jeeda marka sidiisi arkaantii u bixiyey la dhihi jiray. Raggii hadda arkaanta la dhihi jiray wax ka baxay waxaa laga arkaa Macalin Cabdillahi Dhegweyn, Allah u naxariisto. Rag kale way joogaan, waa reer Guriceel weliba, haddana waxay ka mid yihiin ragga faraha lagu wada taataago. Waxaa marka rabaa inaan dareensiiyo qofka wax kasta ha adigu hadda dareenso, laakiin nicmada ou galay horta in ogaato waa laga marmaan. Haddii marka nimankaasoo aanay noo imaan lahayn, qayaldhaan keeni lahayn, markii damboon imidna in wax akhrismaan aysan aabuul lahayn oo aysan iyagu hor soco lahayn, ma suurta gasheen. Marka wacyigaasi dhismo, wacyigaa la gaaro. Markii dambe ka dhex muuqadkooda hadduu rabo ha yaraado, waxaa laga yaabaa in ragistaan nimankaas markii hore xataa xabaddu socotay iyagoo qoraysa weliga lama arag israadaan nafsadiisii, abaal badan laguma arag. Waxaa jirta sabab iyo musabab. Sababka iyo musababkana sababkaa horeeya. Haddaan iyagu shaqay lahayn oo intay soo qabteen aysan qaba lahayn, ma aysa qabsoonteen midda noo qabsoontay, ma aysa qabsoonteen. Waxaa marka rabaa marka qofku sidiisa xumaantiisa iyo wanaaggiisa labadaba inaad ogaataa la rabaa. Xumaantana iska xortay, wanaaggiisana aad ku qadarisid, taasaa laga rabaa. Nicmada ay nagu leeyihiin inaan dareerno waxa waddan lahaa duruusta Guriceel ka socon jirtay, qofaan dhegaysan ama masale ka dhegaysan amaan kitaab ka akhrisan ama inta qof masale weydiisay usan u sheegin, ma naga mid ba? Waa maya, soo maa? Hadday marka intaas sabab noogu noqdeen, ma waxay naga dhas, waxay noo galeen horta waxba bay noo galeen. Waxay markaan mudan yihiin xataa wixii dambe halleeyaa inaan iska dhaafno. Nabigu muxuu yidhi asxaabtii Beder ka dagaal gashay, asxaabu Beder maanta kadib marka waxay galeen waa bes ilaah kadib waa cabsiin buu yidhi. Ninka kale Cuthmaan bin Cafaan markuu xoolaha badan bixiyey ee qaswatul Cusayra, asagu marka wax walba nabigu weydiiyo, wax walba loo baahdo, aniga aniga intuu soo hordhigaya nabiga, nabigu muxuu ku jawaabay sal ly slam? Maanta kadib wax aad la timid iyo dembigaad gashay ma ku dhibi doono nabigu sal ly slam. War dadku macsuum maahan oo malaa'ig maahan oo ambiye maahan, waa dad khadaa'iin oo annagoo kaleeta ah. Gaf waa ka dhici karaa, laakiin gafka keliya aan arkin wanaagooda horta aan inoo galan horta aan dareenno sidiisa, nicmada ay galeen horta aan dareenno. Anaga adinkaa naftiinni waxa laydin akrinayay ka sokow, aniga nafteeda nicma ii gal, nicmada ii gal, intaas ma aan aqriyeen haddayse marka shaqadaas isqaba lahayn, soo ma maana aqriyeen, mana la qaateen, shaabna iskamana dhicineen. Waxaa marka la rabaa waxa sidiisa noogu dhex jira wax yar oo basida wey. Waxaa keenayahina Siyaasa aana u bislayn qof qofka iska dhaadhici la isku guntay. Siyaasadda sababka jirtana waa been iyo politiko sideeda. Waxaan rabaa in diinta ka run sheegno, cuqdada iska bi'inno, iswalaashanno, qofba qof kale gacanta qabsado, xagga ha loo jeesto, xagga ha loo jeesto. Taas Nabi Maxamed baana baray calayhi salaam, kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor baana loo sheegay. Qof la arkana inuu khiyaar leeyahay oo ijtihaadkiisa u saaran yahay, takliifkiisa qor u saaran yahay, qofna uusan qof wakiil ka ahayn, qofna qof uusan nacib ka noqon karin, qofna uusan qof markaa jiha u jihi karin. Waa wax sharciga ku qoran, qofkaas yaqaano, qofna marti loogu ahayn. Waxa marka yeeshaan cuqdada inta iska dayno, wax khilaaf xataa laga dhigo sharciyan wuxuu ma dhamma, ma dhamma. Marka idin wax uga jeedaa, qofka dhahaya warkaalayo xagga soo aadana uma qumana, inuu kala waji uma muuqan, uma qumana. Xoogaa gurdankii la dheereeyey dadka marka sawaxanka iyo Facebooka iyo marka qaldhaanta iyo mikrofon isticmaal nafsadiisana ma la sinna nafsadiisii. Waxa la nafsadiisii in qofka ceebtiisa la qariyo, hadduu ceebooba, hadduusan ceebobayna wixiisa loo geliyo. Waayo waxaan ognahay safiina ka bilaabo ilaa minhaj irsha soco, kitaab kastoo fiqiga waxaa noogu qoran qofku markuu tukanayo meesha u jeesanayo haddaanu kacbadii u jeedin, qof u jeedana uusan waa taa lahayn, halkaas ku uusan lahayn, ee ay noqoto wixii marka in lagu dadaalo jihadii xaggeed loo jeesto ay noqoto. Qof la arkaba isagu inta dadaalo adiladii wuxuu ka yaqaano inuu adila qofku wada barto shardi maaha. Hadda qof la dhahay qur-aanka inuu wada xafidaa kugu waajibmiya la arkaa, hadduu wada bartana waa fiican, soo maaha? Adilada qiblada inaan wada barano waajib nooguma aha. Qofku hadduu hal yaqaan, hadduu laba yaqaan, qof la intuu yaqaano oo uu bara karaa laga rabaa inuu barto. Weliba haddana wixii naga wada dhexeeya oon xisaab iyo falag u baahnayna kulli waajib nagu wada ah. Wixii falag u baahan ciddii taqaano gaar u yahay, kutubtay noogu qoran tahay, sheeka sheeka maahan. Waxaasoo dhan waxaan marka uga dan leeyahay, qofka mar haddii la yidhi qofka waxa laga rabaa meeshu asagu marka ay la noqoto u jeesto, haddii afar ragco intuu qofkaanu tukanayo markuu ragcad salaadii galo inta meesha ku qiyaasto, markuu salaadii ragcad tukado is yidhahdo meesha alle xoogaa waa kaa khaldan tahay, ee isdadbo, ee haddana markuu ragcuu tukado is yidhahdo weli waxbaa dhinac kaa khaldan, haddana isdadbo, ee afartii ragco afar meel u kala tukado, salaadiisii waa saxiix. In marka maanta qof isdadbay iyo qof meesha u jeesta nafsadiisii marka aan hoon isugu yeerino, maxaa dhib, maxaa nagu kalifaya? Waxaa keenaya inaan fiqigi u fiirsanayno, aan kan isdadbayo iyo kii la iska dadbay midkeenna marka uusan kaasiye uusan lahayn. Ana wax marka waxaan dhihi karaa aan kutub u fiirsano, gurdanka aan iska dayno, quluubtana aan nadiifsano. Waxaa fiqiga noogu wada qoran ogsoonnahay, haddii maalan qofkaani halkaasuu tukado, laba qofood oo isla socota ama guri isla degan, hadday inta dadaalaan isla keeni waayaan qibladii ee qofo meel u tukado, mid la arko meeshiisii uga ansaxaysaa, midna midka kasta baadil kuma xukumi karo, kuma xukumi karo. Maca daalika haddana way iskhilaafeen oo diinay ku kala tageen lama dhahayo. Tawajuhii qiblada iyo isla keeni waayeen, ijtihaadkooda iskhilaafay baa la dhahaya. Cibaarada fiirso, ijtihaadkoodii qiblada taqaabulkeeda ahaa iyo isku khilaafeen oo kala tegey maahane, xataa mas'ale sharciya iyo fiqiga ku kala tageen xataa maahan. Midda kale, annagu ijtihaad hadda ma lihiin oo ijtihaad ma ana gaarin markii xagga fiqiga istinbaadkiisa la yidhahdo, laakiin ragga mujtahidiinta iskhilaafkoodii masaa'il la isku khilaafaahi ayadaaba nabigu raxmad noogu tilmaamo. Ummaddeeda ikhtilaafka fiqiga isu khilaafaa baa raxmadda waa wuscigu nabigu yiri sal slam. Waayo aimatu alarbaca way kala bedelan yihiin fiqiga, haddana mid kasta waa xaq, kan kale xaq ba u yaqaanaa. Waxaa marka moodaa xoogaa marka dadkii mas'ale kasto in la sheego la rabo in dan kaleeto xoogaa laga dhex raadinayo, kay daacadka aheedna qola markaa dan lihi marka inay bumo ku dhex tuurayaan, wixiina waa isla fasaadayaan. Waxaa marka miir lagu kala socdo iyo miir wax lagu kala sooco iyo miir wax loogu fiirsado inaan yeelanno. Dadku waxay yidhahdaan geel diday lagama dhex qabto. Marka dadka ha la iska daayo, ragga marka gacan haatinaya dadka iyo guridanka ay la gudbayn ha daayeen, ragga janaxa ka daba yeerinayana janax ha dhigeen. Qola la arka waxa la rabaa marka ta'ani iyo kaadsiinyo iyo iswalaashi. Waxaa la rabaa marka wixii laysla keeni waayo ninba tiisa ha loo daayo, wixii laysla keeni karana ha la wadwato, laakiin in lees caayo, lees aflagaadeeyo, lees naco, midna shareeca kuma bannaana. Marka sharci wax ku bannaan marka maaha wey xagga shareecada wax ku bannaan marka maaha. Oo hadda aflagaadadii lees aflagaadaynayay Waxaad yeeshaan qof la arko in kamid ah ama qof la arkoo naga mid ah, anuu iskama reebayaan, iska reebinbe, waxa waajibka saaran uu yahay hadalka uu dhahayo, ficilka uu yeelayo, intaanu hadalkii odhan amaanu ficilkii yeelin, inuu yidhaha sharcigu muxuu ka qabaa. Haddii sharcigu ku ogolaado yeel, ku hadal, hadduu ku diidana ka har. Haddaad garan weyso wuxuu sharciga ka qabana, kutubta u laabo. Haddaad ka soo saaran weydo, ahlu cilmiga u laabo. Fasalu ahla dikri in kuntum la taclamuun. Waxba nagama qarsoona. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala, nabigaa noo caddeeyey, culamadeeniyana soo gaarsiisay. Waxaa marka isku nacnaa meesha ma yaallaan, waxaan isku khilaafnana ma yaallaan. Waxaad moodaa xoogaa oon adduunyo diintii naga dhex gashay yaana dhibaysa, adduunyo diintii naga dhex gashay yaana dhibaysa. Taa dhibkeedana waxaan uga badbaadi karnaa ikhlaas iyo iscafin iyo qof la arko inuu adigu calooshiisa sifaysto, qofka kaleetana riximnada kala dhaxaysa, darisnada kala dhaxaysa, sanadada kala dhaxaysa, walnimada diinada kala dhaxaysa, ikhwaannimada diinada kala dhaxaysa, darsiga kala dhaxeeya, wax aan la koobi karin baa qof kale kala dhaxeeya. Marka waxa aan nahay inta la fiiriyo cuqdada qofkaas inta iska matajiyo, Ilaahay darti aan u walaalowno, masjidkiina aan wada dhisanno, aan wada dhisanno, waa ku wada tukanaynaa. Qofkii Alla u kaso waa wax naga dhexeeya. Mid kastaba masaajidna waa masjid Ilaahay nafsadiisii.